Tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay.
Wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamij khaasa oo aanu ku soo qaadan doono bulshada Somaliland oo u diyaar garowday sidii ay taageero xoog leh ugu muujin lahayd Somaliland iyo qadiyaddeeda, maadaama dalkan Britain ra-iisul wasaarihiisu uu ku baaqay shir uu isugu yeedhayo in ka badan 40 dowladood oo ay Somaliland ku jirto, kaasi oo lagaga hadli doono xaaladda cakiran in ka badan 20 sano dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo xaalado badan oo ay ka mid yihiin dhinaca burcadbadeedda, argagixisada iyo deganaanshaha si loogu heli lahaa dalkaasi oo muddo in ka badan 20 sano ay ku habsatay xaalad ammaan darro iyo dagaallo wejiyo badan leh. Haddaba shirkaasi oo ay dowladda Somaliland si rasmiya u shaacisay inay ka qayb qaadan doonto ayaa waxaa stuudioga magaalada London ku sugan guddida qabanqaabinaysa isu soo bax lagu taageerayo Somaliland, waxaana sidoo kale ku sugan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Somaliland, mudane Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo isagu la kulmay jaaliyadda, isla markaasina ay wada go'aansadeen in laysku soo baxo si loo taageero Somaliland. Saacadda wasiirad baan ku salaamay marka ugu horeysa. Shirkan waxaynu ogeyntiyo ay daruuro badan isaaran yihiin ka qaybgalkiisa. Barnaamijka Madasha Qurbajoogga lafahantiisa waxaa mar lagugu weydiiyey, waad ka gaabsatay ka qaybgalkiisa, maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland ee na daawanaya barnaamijkan meel kasta ay joogaan. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta arrintan shirka lagaga hadlayo qeybta ugu weyn waxa weeye 40-ka wadan ee aad magacowday Geeska Afrika qadiyadaha ugu waaweyn ee ka taagan ee burcadbadeedu ka mid tahay, ee terrorismku ka mid yahay, ee dhaqaalaha iyo horumarku ka mid yahay ayaa horta lagaga hadlaya. Somalilandna shirka ay kasoo qalayso, halka ay kasoo galaysa waa halkaa weeye ay muxuu ahaye loogu yeedhay prime ministerka muxuu ahaye Ingiriisku uu ku marti qaaday. Waxa isbedelay waxa weeye Somaliland horta waddan dee dimuqraadiyaan nahay, ummadda ugu haddaad eegto Geeska Afrika ugu dimuqraadisanna waa nahay ee dadkeeda dee madaxdeeda iyo madaxweynaheedu la tashada dadka. Marka arrintani soo baxday, wadatashi weyn ayuu madaxweynuhu la sameeyey ummaddiisa iyo madaxda kale ee Somaliland. Haddaan masiyal ku siiyo, sabtidan sabtideeda aniga iyo wasiirka biyaha iyo muxuu ahaye macdanta Mr Xuseen waxaanu ka soo noqono, madaxweynuhu noo diray inkastoon la shaacinin mission khaasa oon ku tagnay magaalada Nairobi. Waan yani arrintan yani wadatashigeeda xitaa maaha dadka Somaliland, dadka ajnabiga ah muxuu innaka jecel democracygeena iyo nabadeeda, bal waxay ka qabaan talooyinkaasoo dhan. Marka la isku soo ururiyey ee la keenay, waxay noqotay markaa in madaxdii Somaliland la iswaraystay in arrintan si ballaaran oo wanaagsan horta madaxweyne uu soo bandhigo ummadda, golayaasha iyo muxua civil society-ga iyo cid walba. Dabadeetana iyadoo aynu always sensitive aynu ka nahay shirka aynu ka qaybgalayna iyo aynaan ka qaybgelaynin, waxaa la isugu soo muxuu ahaa isugu soo biyo shubatay markii dambe inay faa'iido weyn inoo tahay shirka kan in laga soo qayb galo. Sifaha looga soo qeybiya sidaynu ku imanaynana mid yacni wax alla wixii inaku aynu doonayna ixtiraamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo gooni isku taageenna, ila inaku 20 sannadood baynu jiray oo imika malihin, imikaan gooni isku taageennahay, taana ixtiraamkeeda iyo taladeedu ay dhantay. Saasaa looga soo qaybgelay. Waxa isbedel waa intaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay sidii la muday maaha, waa si kale.
Waxaan leeyahay waxa weeyaan dee shirka laga soo qaybgalay waxaan kuna intaasoo tala ah iyo intaasoo muxuu ahaaye waxaa la iswadaarsaday. Midda kale, waxaa jira dad badan oo Ingiriis oo saaxiibadeena oo la yidhahdo maxaa Friends of Somaliland, oo baarlimanka labada baarliman ee labada aqal Ingiriiska, House of Commonska, houseka yani dadka lasoo doorto, iyo House of Lordskuba qadiyadana Somaliland inaku uuni Arrin ay muxuu ahaye dee interested ku tahay maha. Ummado dhan baa inala shaqaynay ilaa 20-kaa sannadood aynu jiray, oo Yurub leh, oo Maraykan leh, oo Kanada leh. Innaka waxaa waajib inagu ah waxa weeye inaan had iyo jeer caddayno oo wata ugu weyna dadka reer Somaliland doonayaan mowqifkeena aynu ku qaadanay Burco 20, 21 sannadood ka horow inuu halkiisii yahay. Madax kasta oo waddanka Soomaaliya madax ka noqotana constitutionka hadday noogu qoran meesha. Marka dadka waxay horta inay iska saaraan inaanan wax taa absolutely muxuu wax u dhimaya inaanan cidin muxuu cidina muxuu ka qayb gelin.
Waayo, Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaanan ka tegin taariikhda. Taariikhdu waxbayna bartaa. Waxaa jirta cajalad cusub oo soo baxday, Allahu naxariistay marxuun Ibrahim Maygaag, oo isagu ahaa guddoomiyaha guddida dhexe ee ururkii SNM. Dowladdii ugu horreysay sida loogayay Somaliland waxaa hogaankeeda qabatay, yaanay dheeraan cimrigeedu iyo ururkii SNM. Siyaasaddii markaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, uu ku socday oo ahayd in shirarka Soomaaliya oo Somaliland lagu hadal hayo in ka ay ugu suurto gashahay in laga qayb galo, ma la odhan karaa taa boodhka ka tunteen oo dowladihii idinka horreeyey, idin dhexeeyey dowladda ku-meel gaadhka ahayd iyo tan imika aad idinku tihiin intii u dhexaysay aanay soconin, taa malaga inaad boodhka ka tunteen?
Wallahi taa waxaa la odhan karaa ilaa anagu dowlad cusub baana, madaxweyne cusub baa yimi, talooyinkiisa iyo foreign policygiisana da isagaa dhigaya iyo dowladda cusub baa dhigaysa. Marka taa waxa weye horta dee waddanku taariikh buu leeyahay, waa la iska tixraacaya. Ninkii wax ku soo kordhiyey ama ninkii siyaasi wax ku soo kordhiyey dabcan waa la qaadanaya, oo dowladnimaduna waa sidaa weeye. Laakiin dee madaxweynahani waa madaxweyne cusub, dowlad cusub baa taagan, iyakaa muxuu ahay ay shacbiga Somalilandna ay ka doonayaan siyaasadda cubay waddankan ay ku hogaaminayaan. Ta marka maanta lagu hogaaminayaan waxa weeye oo de tashirkan lagaga soo qaybgelayaa wax alla yaala wixii sharafta iyo dhaqaalaha iyo midnimada iyo demokrasiga Somaliland maaragtay faa'iido ulana waa laga soo qaybgelaya. Wixii aan laga soo qaybgelayna waxa laga leeyahay laga soo qaybgeli maayo. Intii imika la joogina saas ahayd. Shirar waxaa jira la diiday oo aan laga soo qaybgelin, laakiin shirkani maanta waxaa la isku qaatay inuu yahay shir inaka dantay ay Somaliland lahayd wax ku soo kordhinay, saasaana looga soo qaybgalaya.
Anigoo jeclayn su'aalaha kugu badiyo oo ujeeddadu ay tahay inaynu muujino taageerada shirka iyo dowladda iyo sidii magaranaysaa Somaliland qadiyadeeda lagu ololeyn lahaa maalinta 22-ka soo bax lagu dhawaaqay oo bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Daawadayaal, waxaa la shaaciyey inuu jiro isu soo bax la isugu soo bixi doono bisha 22-keeda, oo ah dabcan maalin ka hor maalinta uu dhici doono shirweynahaasi lagu qaban doono bartamaha magaalada London, qaybta weliba la yidhaahdo Central London. Marka anigoo taa dadweynahana gaadhsiiyey, bal waxa aad ka warantaa, saacadda wasiir, shir baad la qaadatay bulshada Somaliland ee UK, siba magaalada London, muxuu shirkaasi daarnaa caawa?
Shirka wuxuu darnaa horta dee eeg waxa weeyaan waxaan bacdamaa fikradani ay socoto horta laba arrimood bayd waxaan uga soo horreeyey wafdiga imanaya. Mid waxa weeyaan dadka reer Somaliland halkan badankooda fadhiyaan, madaxdooda ay fadhiyaan, inaan taladii xaggaa joogtay iyo taladoodii aan isku xidho oo imikadana shirka soo wada baxnayn tayadani, oo markaa wixii xaggaa jirayna ay ogaadaan sidii muxuu madaxweynuhu ku fikirayay fikradda halkaa joogta. Waanigii marka horena kuu sheegay muxuu ahaa Nairobina sidaasoo kale dadka xaggaa jooga reer Somaliland taladan oo kale dad badan oo mutacalimiina waan wada waa taladaasna waan madaxweynaha waan ku soo celinay. Marka waxa weeyaan in marka hadda qabanqaabadii iyo hawshii iyakaa ka hadli doona, laakiin waxaa weeye inaan ra'yiga dowladda iyo muxuu bolisiga dowladda iyo bolisiga diasporaha, dadkan dee mufakiriinta ee muxuu halkan maanta fadhiya inta kale aan joogin, inay isku xidhmaan. Marka dadka reer Somaliland oo wada dhan shirkaasi faa'iidadiisa ay muxuu ahaa ka wada shaqeeyaan, ina u wada joogaan, hadhowta cidna la canaanan. Annagu madaxweynaha iyo muxuu dowladdiisu ma doonayn cidun la canaanto. Hadday waxaana yani waa in loo wada joogaa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba.
Marka kulan wuxuu ahaa isxog waraysi iyo Iyo wax kala qaadasho.
Xog iswaraysi buu ahaa. Horta waxaad ogaataa dadkan waxa weeyaan dee muxuu ahaa diasporaha weliba halka ugu weynay halka laga hogaamiyo masalan ururada muxuu ahaa Yurub waa madaxdii hogaaminaysa ku halkan in badan oo kamid ay fadhiyaan. Waxaana muxuu ahaa yani wada tashigaas oo ahaa warkaasi oo muxuu ahaa xuduntiisu ay tahay leadershipka halkan jooga ee muxuu ahaaye yani Somaliland muxuu ahaa diaspora halkan madaxdooda ay joogaan iyo fikraddii dowladda iyo kasoo qaybgalkiisa inay isku xidhmaan. Waa inay isku xidhmaan oo imikadana shir weyn ka soo baxnay, waana kan maxaa madaxda ay fadhido. Marka taas weeyaan muhiimka ay ahayd.
Aad U lahaydan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu ku jirnaa barnaamij gaara oo nagu talagalay isu soo bax ka dhici doona magaalada London bisha 23-keeda, kaasoo lagu taageerayo Goonistaagga Somaliland oo aadahi goraale aynu taageerno, balse kan uu kaga duwan yahay in la tuso dunida iyo dabcan dalkan Britain joognaba in dowladdeena Somaliland ay marayso 23-ka bisha shirka lagu qaban doono magaalada London, kaasi oo dowladda Somaliland si rasmiya u shaacisay inay ka qayb qaadan doonto, iyadoo maqaamka ay ka qayb galaysaana uu la mid yahay ka dowladaha kale ay kaga soo qayb galeen, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay magaalada Hargeysa ee xusbiga talada haya Kulmiye uu sheegay. Waxaan u gudbayaa Engineer Maxamed Balayax, adigoo ah guddoomiyaha guddidan cusub ee imika la qabanqaabinayo, qabanqaabada isu soo baxa lagu taageeray Somaliland. Maxaa dhaliyey in aad ku dhawaaqdaan isu soo bax maadaama dowladdu keliya meesha ay marayso?
Cabdilaahi, waa su-aal wanaagsan. Horta waxa dhaliyey waxay tahay waa fursad aada u weyn, maadaama 40 wadan oo kuwii ay wax ka go'ayeen arrimaha gobolku ay isugu imanayaan. Aanu isugu yeedhay Prime Ministerka David Cameron ee waddankani. Waxaynu noqotay fursad inay Somaliland ku muujiso, iyaga shacabkooda ay ku muujiyaan goonistaagooda iyo qadiyadooda. Marka waxaanu abaabulaynaa, ujeedada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeye in ummadda Somaliland ee diasporahu halkan ee metesha dadka Somaliland aynu muujino waxa ay ummadda Somaliland doonayso, ay mar horena doonaysay, iminkana ay doonayso, oo qadiyaddu halkii ay taagantahay Somaliland goonistaag rabto, ictiraaf rabto, waddan gooniya rabto, oo aanay ku xidhnayn waxa layaala waxa boqolaal shiroo la qabto ama ayaan la qaban kale. Midda kale, dadweynaheena Somaliland halkan waxaa kaloonu doonaynaa inaanu dareen muujino in ummadda Somaliland iyo waddanka Somaliland 21kii sane uu nabadgeliyo ay ku caanamaaleen. Nabadgelyada waxaanu dareen muujinaynaa wixii khatara ee ka hor yimaada ama isku daya inay khatar geliyaan inaanu dhammaan dhinac uga soo wada jeedsanayno.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Marka isu soo baxu muxuu dhici waayey maalinta lafahanteeda shirku dhacayo?
Waxa maalintaasi waxa uu dhici waayey saanu anagu ku heshiinay, waayo maalintaasi dhammaan miidiyaha iyo waxay ku mashquulsan yihiin shirka laftiisa. Maalinta ka horeysaanu doonaynaa inaanu sii siino miidiyaha iyo presska iyo waxoo dhan, oo markaa iyagoo naga dheragsan oo qadiyadda Somaliland ka dheragsan inay tagaan shirka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Meesha uu ka dhici doono iyo halka lagu qabanayo isu soo baxani, dabcan dalkan Britain sidaan ogsoonahay la iskama bannaan baxo iyo dunida oo dhanba, waa inaad meelo cayiman oo aad booliiska la xidhiidho si lagugu howlgalo oo lagugu suurtogeliyo in isu soo baxaasi uu dhaqo. Waxaa taa u qaabilsan oo inoo sheegi doona Maxamed. Maxamed, waxaa jira isu soo baxan aad sheegtay inaad qaadaysaan, aad qabanaysaan bisha 22-keeda. Dadka London jooga ama UK laga yaaba inay garteen meelaha caadiyan mudaaharadadu ka dhacaan, siduu halku ka dhacaya?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan. Waxaanan ummadda reer Somaliland, siiba jaaliyadda UK, ugu mahadnaqayaa isu soo bixii weynaa eenu sameynay 18 May ee sanadkii hore. Sidii weynaa ay uga soo qayb galeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Isu soo baxan dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa isu soo baxan keenay? Anagoo 18 May isu soo baxnay, haddana maxaan isku soo baxaynaa? Waxaan dadkaa leeyahay, qadiyadda reer Somaliland waxaan umalaynaa way istaahishaa haddaynu bil walba soo bixi karno inaanu soo baxno. Jawaabteedu waa taa. Isu soo baxan wuxuu ka dhacayaa, saad kaga dhawaajiseen, 22-ka February, Regent Terrace meesha la yidhaahdo ee kasoo horjeeda xafiiska ra-iisul wasaaraha UK. Wuxuuna dhacayaa 11-ka aroornimo ilaa 5ta galabnimo. Waa Whitehall weeyaan. Marka waa maalin, waa bil, bishan bilihii hore way ka duwan tahay. Waa saad aragtaan, maanta baraf baa daay, dhaxan bay noqonaysaa. Coachajka ka imanaya regionska waxaanu faraynaa in ay embankment.
Marka waxaad leedahay waxaa jiraya gaadiid dadka soo qaadaya.
Gaadiidka ka soo qaaday dadka regionska inay sii ballansadaan oo mataqaana waxayna ku parking garaynayaan meesha la yidhaahdo Victoria Embankment ay dhiganayaan gawaadhida.
Gawaadhida waa basaska dhaadheer lasoo raaco, maaha gawaadhida qofku soo kaxaysanayo?
May, waa kuwa dhaadheer, coachajkaan ka hadlaynaa.
Tahay, weli waynu ku guda jirnaa barnaamijkii khaaska ah ee loogu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo isu soo bax dhici doona 22-ka bishan oo ah maalin ka hor maalinta shirka London ka dhacaya. Waxa uu dhici doonaa mudaharaadka ama soo baxaasi oo lagu taageeraya Somaliland 22-ka bishan February aynu ku jirno. Waxaa iyaduna balan ku rajin doonaa Amran. Amran, waxaad ka warantaa isu soo baxan imika la qabanqaabinaya 22-ka bisha, kaalinta sida ay ka dhawaajisay Saafi dumarka ugu badnaa kii horeba, Idinku maxaad diyaar u tihiin kana?
Wallahi waxaan u malaynayaa kii hore waa runteeda dumarkaa u badnaa oo si yacni maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay u soo baxay, iyaga oo multasimiin ah oo calankoodii ku gedfan oo quruxdooda aanad malayn karayn oo ummadii yaabtay dumarka ayay ahaayeen. Iminkana waxaan rajaynayaa kii sidii iyo si ka qurux badan inay u soo baxaan. Maalintii aad iyo aad ayaanu yaabay, ma gabadh Somaliland oo UK joogtaa may hadhin.
Waa tahay.
Maantana kanaa ka sii muhiimsan insha Allah. Waxaan rajeynaya inay sidii iyo si ka qurux badan u soo bixi doonaan iyagoo sidii u gadaamay.
Waa tahay. Kaalinta haweenka maxaad odhan lahayd? Maxaad ugu baaqaysaan dumarka imanaya? Waxaa jira hooyooyin fara badan oon iman karaynin baa laga yaaba ama iman kara laakiin caruur iyo howlaha ka fikiraya. Maxaad ugu baaqaysaan kuwa?
Waxaan ugu baaqayaa maanta banaanbixii hore aynu sameynay rikoorka ayaynu jebinay, kana haddaba inuu isa ka sii darnaada ayaan doonaynaa. Waayo waxa weeyaan maanta sida la sheegay dowladdeenu waxay ka soo qayb galaysaa shirka 40-ka dowladood iyo organisationada badan ka soo qayb galayaan, waana meesha keliyaynu maanta ku iibin karno inuu qadiyadeena yacnihii ku iibin karno. Marka waxa weeyaan 18 May waxay ahayd maalintii aynu maagaraynay maalinteenii. Maanta se waabaynu way naga go-antoo caalamka waxaynu u sheegaynaa maxaa naloo aqoonsan layahay. Marka waxaan leeyahay walaal, islaanta indhahale iyo hadhinaha la soo jiido, waayo waxa weeyaan dhaxan kasta iyo baraf kasta saacado yaraynu waddankeena u sacrifice garayno waxayna yeelayaan ma jirto. Qof kastooba qof caruurtaada kaga kaalay, qofka xanuunsan Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay ha caafiyo subxaana watacaala inuu isa soo tiilo sidii si ka qurux badan inaynu u soo baxno. Weliba waxaan ku sii darayaa aad baa laynoo ammaanay maalintii hore anagu aanu meesha ka shaqaynay guddida qabanqaabada ahaa inaynu bacaha la dhex wareegaynay.
Marka maalinta hore waa tii 18-kii May.
18-kii May.
Way.
Sidii laynoo ammaanay ee aynu u nadaafad meesha nadaafadda aad arkayseen inuu qof waliba wax qashinka yar aanu qashin dhulka inagaga dhicin, deganidii aynu muujino, ixtiraamkii aynu muujino, sidii aynu ahayn si ka sii qurux badan. Maanta maalintii UK oo keliya aynu ku dabaalgelin celebration bayda waynu wada faraxsanay. Maanta serious baynu nahay. Dowladaha caalamka imanaya iyo dadkaas ayay waxaynu u sheegaynaa inaynu nahay ummad la ilaabay oo maanta doonaysa in ay yacnihii dadka u sheegaan waxa ay qabsadeen, ay ajiif gareebiyeen iyo sida loo ilowsan yahay. Marka waxa weeyaan waa inaynu noqonaa si yacnihii maamul aada u qurux badan, qof walba naftaada maamul haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay. Aad baad Amran u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Maxamed Taag. Waxaan idinkuma cusba qabanqaabooyinka mudaharaadadan dalkan UK, khibrad baad u leedihiin fara badan. Habkaad ugu tala gasheen in bulshadu isku maamusho marka laisku soo baxo muxuu yahay?
Waxa weeyaan horta saad sheegtay khibrad weyn baanu leenahay banaanbaxa abaabulkooga. Waxa ugu muhiimsan asalkaba markaad banaanbax abaabulayso waa amniga iyo security-ga iyo nabadgelyada dadka isku imanaya meesha, in meesha wax criminal damage ka dhicin, dagaal ka dhicin. Marka waxaanu diyaarinay wadaanu nahay guddida qabanqaabada maalinta dad stewards ah oo xidhan doona dhar yellow oo ka muuqan doona dadka.
Stewardkuna dadka volunteers ama mutadawiciin ha.
Waa volunteers weeye, waa mutadawiciin oo dee bulshadeena ka mid ah.
Way.
Marka dadkaasi kolley waxaa ka astaamo ay xidhnaanayaan lagu garto.
Astaamay xidhnaanay markaa. Way.
Kolley mar walba waxaa ka tiro badnaanaya dadka soo baxay.
Dadka.
Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu nabadgelyada sugno, waayo inagoo faraxsan oo ma isku soo baxnay inaan qadiyadeena iibino. Meesha hadduu ka dhaco shil ama la isku dilo ama qof wax noqdo, arrinkan isku soo baxno oo dhan bay wax yeelaysaa. Waxyaabaha sanadkii hore markaanu 20 guuradii Somaliland isku soo baxnay aad booliisku noogu ammaaneen, ee maalintii dhaweyto markaan aniyo Axmed booqanay booliiska ay nagu yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa record wanaagsan baa idin yaalla banaanbixiinii hore, waayo aad baan uga yaabnay bay yidhaahdeen amniga sida meesha dadka 6,000 7,000 oo qof baa isku yimid meelaha, haddana cidna meesha waxba kumay noqon, wax rabshadana kamay dhicin. Marka waxaanu aad ugu dadaalaynaa amniga mar walba iyo nabadgelyada dadka meesha isku imanaya. Qof walba oo meesha imanayana waxaanu ka codsanaynaa 30-ka qof ee dee ilaalinaya meesha waa laga badan yahay inuu qof walba maalinta xil gaara iska saaro nabadgelyada tiisayta dadka kaleba.
Way. Aad baad umahadsantahay. Anagoo ku socda engineer Maxamed Balayax, waxaan sii maray bal sacaadatu wasiir, idinku dowlad ahaan maadaama adiga halka joogto, ma laga yaaba inaad u soo baxdaan oo dee bulshadana la kulantaan, maadaama ay fursad tahay aad kula hadli kartaan wafdigiinana maalin ka hor dee uu dhacayo mudaharaadku?
Dabcan waxa ugu weynba weeyaan runtii.
Way.
Marka muxuu waxaa soo bixi doona wafdiga oo dhan oo madaxweynuhu hogaaminayo, waxay u soo bixi doonaan muxuu ahaayey dadka, waanay la hadli doonaan. Kolle barnaamijka siduu u dhagan yahay hadda sidaa weeyaan, waana de fursadda ugu weynbaba ah ee la doonayo markaa madaxdii waddanka iyo dadkii muxuu ahaayey reer Somaliland isaga yimi UK iyo Yuruba inay muxuu ahaye fikradoodii iyo taladoodii xidhiidho.
Way.
Xidhiidhkaasina wuxuu ku imanaya weyn waxa weeye hadalka markaa jeedin doono muxuu ahaye wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo madaxweynuhuba.
Way, aad baad mahadsan tahay Engineer Maxamed Balayax. Waxaa haddii juraale markay mudaharaadu dhacaan caadiyan la gudbiya qoraallo soo koobaya isu soo baxay dadkaas waxay isugu soo baxeen oo afka qalaad la yidhaahdo inta badan lagu sheego petition, oo ah qoraal midaysan. Qoraalkaa midaysan door ka mid bixinaysaan, muxuuse xambaarsanaan doonaa?
Ha, Cabdilaahi, waanu bixinaynaa, waayo waxa marka aanu banaanbaxa dhammaystiro, waxa ujeedadii oo dhan waxaan kusoo koobaynaa qoraalkaas, waxaanan u gudbinaynaa sida caadada ahayd Prime Ministerka xafiiskiisa. Waxa uu kaga duwanaanayaa markan, horta waa iskaga mid qadiyadda iyo ictiraaf doonka iyo waddankaygu inuu goonigu taagnaado, taasi waa halkii, laakiin markan wuxuu kaga duwanaanayaa inaanu annagu u aragno ama dadweynaha Somaliland ay u arkaan xalka keliya ay u arkaana uu yahay two state solution, ina Somaliland ay tahay waddan gooni u taagan, wixii aanu kala qabanayno Soomaaliyadeeda kalena dhibaatadu haystana, sidii markii horeba Somaliland ay u caawin jirtay way u caawinaysaa. Waxaa kaloon ku muujinaynaa inaanu dowladda Ingiriiska aanu kala qayb qaadanayno sidii aanu horeba ugala shaqayn jirnay arrimaha argagixisada, inaanu kala qayb qaadanayno arrimaha budhcadbadeedka iyo mashaakilaadka gobolka ka taagan oo dhan, sidii aan horeba ugala shaqayn jirnay ugala shaqayn,
Marka qoraalkaas waxay qoraal ka socda bulshadan UK ee Somaliland.
oo matalaysa dadweynihii UK iyo dadweynaheeni Somaliland oo qadiyadda laga midaysan yahay.
Aha. UK Somaliland. Sax, aad
Dowladdiina waaba tan dee iyaduna nagala qayb.
waa aad baad mahadsan tahay. Hay saad
Haddaan Cabdilla inta yar ku daro, waa run taasi. Markay sidaa noqoto, ani waxyaabaha yacni muxuu ahaa sida ay howlaheenu wada socdaan, dabcan xagga dowladdana dee madaxweynaha yaa dhiibi doona hadal, wafdiga kale la socdaana iyo Friends of Somalia, dadka yacni Somaliland ay saaxiibka yihiin ee siyaasiyiinta Ingiriiska ka midana waxay dee muxuu ahaa halkaana waxaa ka iman doonta waraaq baa ka iman doonta.
hogaaminaya. Way.
Marka yacni sidii aan lahaa waa dowlad iyo dadba Somaliland oo maanta London doonaysa inay adduunyada tusto. Waxaanu doonaynaa wixii aanu xaqa u lahay. Horta de waxaa dowladnimadan aynu haysana hadda waxaanu xaq u leenahay cidna kama baryayno, cid inaga bedelaysana ma jirto, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu maanta sidaa inakoo isugu duuban ay muxuu qoraal iyo muuqaal baynu ku muujino
Way. Bal aynu sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su'aal kugu soo celiyo maadaama aan jeclahay inaan kala caddayno. Su-aasha waxa weeye, dadka tusaale ahaan barnaamijka bartan kaga soo dhaco kale, maqaamka ay Somaliland kaga soo qayb gasho shirkan, mar labaad saacad wasiirada nagu celin karto ama habka ay soo galayso.
maqaamka horta ay kaga soo galayso shirka ama habka. Waxa weeye waxaa la waday baleeg hadda waxaa la waday arrintaasi muxuu ahaaye London iyo Hargeysa malaa imika muxuu ahaaye dhowr bilood way tahay oo muxuu ahaaye marka halkan war laga soo diraba, xaggaana dee muxuu ahaye war laga soo diray.
Maxay tahay Somaliland markay soo qayb galayso? Way. Way.
Marka conclusionka maanta ama yacni ugu dambeynta laga soo qaybgelaya, sidii aan hore u idhi, waa tab ama waa hab Somaliland raali gelinaysa. Haddii kale wafdi Somaliland oo culus oo madaxweyne hogaaminaya Hargeysa kama yimaadeen.
Aad baad mahadsantahay, si fiican oo qurux badan baad uga jawaabtay su-aasha iyada. Aan daawada, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij khaas oo nagu talagalay in lagu wacyigeliyo bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka UK iyo ciddii kale ee Yurub ka imanaysaba ama North America ama hadaad ka iman karto meel ka fogba. Maalinta waad booking garaysan kartaa diyaaradaada. Waa 22-ka bishan aynu ku jirno oo ah maalin Arbaca oo Arbaca ku beegan, waana bishan aynu ku jirno 20-keeda, 23-keeda oo iyaduna Khamiisa ayaa shirkaasi dhacaya, iyadoo wafdiga Somalilandna uu ka qayb gelayo. Aan u gudbo Axmed Cadare.
Waxaan ku yar noqonayaa xagga amniga iyo diyaargarowga. Shirkani waa shir caalami ah oo dee intaasoo dhan isugu imanayaan. Amniga Central London waa la sugay oo ciidamadii booliska way sugeen. Innaguna xil baa inaga saaran. Guddida qabanqaabada oo ilaa 20-kii sana u dambeysay soo qabanqaabinayay banaanbaxyada ayaa idin diyaara oo idin jihay doonta. Waxaan si jecelahay xagga anshaxa oo hore loo sheegay sidaynu ku caan baxnay, si maanta sidii hore ka sii wanaagsan baynu u baahannahay.
Waxaana jecel inaan idin ogeysiiyo dadweynaha dhegeysanaya barnaamijkan ama UK ha aadana Yurub ha aadaane, maalintaasi haddii aad shaqaynayso shaqada fasax sii qaado, carruurta iskuulka fasax, haddii aanay imtixaan lahayn usii diyaargarooba. Waxaynu u baahan nahay maanta inaynu 50,000 oo reer Somaliland yihiin maalintaasi meeshaasi ay ka muuqdaan. Fadlan maalintaasi waan idinku celinayaa idinkoo calamaantiinnii iyo muuqaalkeennii iyo quruxdii Somaliland huwan iyo sharaftii haddii aanay imtixaan lahayn, aan jecel lahay inay dambaaqaasi naga ajiibtaan, nagala soo qayb gashaan.
Iskuulka waxaa laga joojiyey carruurta hadday xitaa dhici karto.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamij khaasa oon ugu talagalnay ku wacyigelinta bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Britain, isu soo bax lagu qabanayo magaalada London oo lagu taageerayo qadiyadda Somaliland, kaasi oo la xidhiidha shirka dhici doona 23-ka bishan oo ah shir weyne ay isugu imanayaan waddamada adduunka 40 dowladood oo ay Somaliland ka mid tahay, kaasi oo dadweynuhu ay isu soo bixi doonaan bisha 22-keeda si ay taageero u muujiyaan, isla markaasina loo soo jiito caalamka taageerada aynu hayno Somaliland. Barnaamijku inta kuma koobna, stuudioga waxaa iyaguna ku sugan oo jooga qaar ka tirsan bulshada Somaliland oo iyagana halkan iman doona. Aad baan idinku mahadnaqaya intiin halkan joogta ee stuudioga timid iyo barnaamijkan. Waad mahadsantihin.